Maamulka degmadaasi Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag ayaa deeq raashin oo guddida xanuunka COVID-19 ugu tala gashay dadka deegaanadaas ugu qaybiyey degmadaasi Dararweyne. Dadka deeqdan raashinka loogu talagalay ayaa ka koobnaa 150 qoys, waxaana ugu horreynba ka warbixiyey deeqdan raashinka ah maayirka degmadaasi Dararweyne Maxamuud Xasan Saleebaan iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaasi Yuusuf Nuur Xirse.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaaha subxaana wa tacaala ina siiye nimcooyinkiisa, nimcooyinka ugu waaweyn islaamnimada, nabadgelyada iyo barwaaqada. Waxaan kaloo mahad celin siinayaa guddida heer qaran ee COVID-19, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka, oo raashinkan ay lahaayeen degmooyinka A-da iyo degmooyinka B-da. Baahida gaarkaa ee degmada Dararweyne qabto darteed buu badhasaabka gobolka iyo wasiirka arrimaha guduhu ay ugu soo jareen qusulkan ama saamigan 150-ka qoys ah ee aan maanta ku qaybinayno degmada Dararweyne. Waxaan kaloo halkan aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan ku celinayaa, weli walow ay ballanqaadyo ay noo ballan qaadeen wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolku waa inay keeni doonaan ciidankii degmada, haddana dhicisku inta midida loo soo siduu bakti ah. Badhasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa in si degdegana loola soo gaadho ciidankii degmadu maamulka ku shaqayn lahaa.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynaynaa maxay madaxda qaranka COVID-19 ku shaqa leh, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo barsaabka gobolka. Sida uu soo sheegay guddoomiyuhu, raashinka inagu saami ahaan umaanaan helin, laakiin qayb ahaan saddexdii degme A-da iyo B-da ee gobolka ayaa lanooga soo jaray. 150-kii qoys raashinkoodina waa soo garan, waa kana saaka qaybinayno. Kuley dadka qaadanayana baahidooda waxiin buu ka tari karaa, laakiin saami had iyo jeer waa looga baahan yahay halkan, maadaama ay ahayd meelihii mushkiladu ka jireen in dadkan lasoo ogo 40 sano ay mushkiladu haysteen. Halkaa markaan ka gudbo, intaa dhaafo, waxaan u gudbayaa xubinta nabadgelyada. Amnigu waa lagama maarmaan. Sidaa laabteed wasiirka arrimaha gudaha ee barasaabka gobolka waxaan ku adkaynayaa in la helo ciidankii degmadan ka howlgeli lahaa inta loo qorayo bees iyo saldhig.
Geestooda waxaa iyaguna deeqdan raashinka ka mahad celiyey guddida nabadgelyada iyo horumarinta degmadaasi Dararweyne.
Waxaana soo gaaray gudoomiyaha degmada iyo xubnaha maamulka uu hogaaminayo oo wada raashin. Raashinkana aragtaan halka yaalla. Raashinkani waa raashin ay xukuumaddu ugu deeqday dadka COVID-19-ku dhaqaalahooda hoos u dhigay darta. Waana soo gaaray, waana ku mahadsan yihiin xukuumadda iyo guddoomiyaha degmaduba. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada Dararweyne. Marka waxaan anigu leeyahay xukuumadda sida wasiirka amniga, waa in aanu hellaa ciidankii, waa inaanu hellaa baalasheeda. Dadku waa shaqaynaya, maamulku waa shaqaynaya, shacabku waa shaqaynaya, waa wanaagsan, qofna la qarin maayo.
Hal wayga hambalyo, halna wayga cabatin. Hal waxaan ku hambalyeynayaa guddida heer qaran ee COVID-19 taakuladan ay soo siiyeen dadka danyarta ah ee deegaanka Dararweyne. Waa ku hambalyeynayaa, waana ka guddoonnay. Waa ka guddoomiyaha waday degmada Maxamuud Xasan Abaan. Guddi ahaanna waanu ka guddoonnay, waayeel ahaan dadkii waa u fadhiya, waa aragtaana, waa loo qaybinayaa. Taas wayga hambalyo. Halna wayga cabatinoo weli ma hadhin. Cabatinkaas wuxuu ku socdaa wasiirkii arrimaha gudaha. Wuxuu ahaa in ciidan la helo, ciidan baa la noo noqda oo wixii naga taagtaagma nala shaqeeya haddaanu nahay maamulka degmada iyo guddi, labada guddi, ta horumarinta iyo ta nabadgelyada. Tiina taasina waa noo cabatino. Wasiir ama xukuumadda ilaa aad ka soo jawaabto, cabatinku waa noo taaganya.
Barasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha oo raashin horumarin lagu soo gaarsiiyey degmada Darwasaaka baahiyaadka dhacay awgeed, oo saaka halkan lagu qaybsanayo madashan 150 qoys raashinkooda ayaanu saaka qaybsanay, alxamdulilah. Ta labaad waa madal nabadeed oo idiin muuqata.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga horumarinta Dararweyne, guddiga ee COVID-19 oo halkan deeqdi ay soo direen, qaybo inkastoo anaan sheer ku jirin, qayb naga soo gaadhay. Mudnaanta koowaad waxaan siinayaa wasiirada martida noogu ah gobolkan Sanaag oo nagu safarka nagula jooga, oo kow ka yahay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha gobolka, Raashinkan maanta aynu dul taagannahay, nimcadan aad u ballaadhan ee fiican aynu dul taagannahay, kumanaan jirin qayb ahaan degmada Dararweyne haddaanu nahay, laakiin waa mid nalagu marti qaaday oo nalagu sharfay oo baahida loo eegay Dararweyne taalla, hawlihii badnaa dheeraadka ay soo martay.
Waa Maxamed Suta, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.